Isgarab istaagga ay isgarab istaagsan yihiin mar walbaba guulaha isdaba joogga ah ay go'aarayso dowladdayna Soomaaliya, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Mar hadday aheeday arrintu deg deg oo daraadoo Khamiis ah ay suuro gashay codayntii loo codaynayey kursigaasi ka mid naqashada golaha ammaanka, shalana ay Jimco aheeday, ayaan isla habeen hore ayaan waxaan isdareensiinay inay lagama maarmaan tahay inaan muujinno hambalyadayna, inaan ku muujinno codkayna iyo muuqaalkayna. Waxay ku tusaysaa marka kol haddii aan abaabulkii weynaa ee gobolka Banaadir aan ka gaarsiin kari weynay inaan ummaddii kale ee gobolkan Banaadir ka tirsaneeday ay halkan soo istaagaan saakay kuna qabsanna xaruntii aqalka dowladda hoose, aan ku qabsanno isgarab istaaggaasi, hambalyadaasi waa guul ayay noo tahay. Guuluhu waa isdaba joog, guuluhu waa isdaba joog. Gobolka Banaadirna waa uu gaar, gobolkana waa uu gaar. Guulaha isdaba joogga ah ay mar kasta gobolka Banaadir garab taagan yihiin waxay muujinaysaa inay maaragtay wujuudkooda, muuqaalkooda iyo codkooda iyo wax kastaba iyo naftoodaba ay u huraan guulaha isdabajoogga ay gaaraysa dowladda federaalka Soomaaliya oo hoggaamiyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddii aadan dhihin qofka wax qabto, haddii aadan dhihin waa mahadsan tahay, oo qofka wax soo kordhiya aadan u mahad celin, oo aan qofka wax maaragtay aadan u muujinin, waxa waaye waad dareemi kartiin meeshaasi door ayaa ka maqan. Marka doorka gobolka Banaadir mar kastaba waa garab taagan yahay guulahaas isdaba joogga ah. Sida xukuumaddii dowladdii markay dhacday 91-dii, 26-kii Janawari wixii ka dambeeyey, waad ogeedeen dalka Soomaaliya cunaqabatayn ayaa saaraa jirtay. Maanta cunaqabatayntii waa laga qaaday. Waxaa lagu lahay dayn fara badan ay darkooda ka dhisa waayeen, waxna ka qabsan waayeen oo caqabad ku eeday, dayntiina waa laga cafiyey. Waxay ku biireen Bariga Afrika oo maanta qofka Soomaaliga ee baasaboorka Soomaaliga ah wato ou la mid yahay qofka dalkaasi u dhasha, uu la mid yahay meesha uu iskaga gooshaayo. Waa isdaaba joog. Waa mahadsantihiin. 2 sano gudahooda qoladii khawaarijta ee laga harsan waayey, laga hoyo waayena, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u duubtay inuu dagaal ku qaado. Maantana guulo meel wanaagsan ayay marawayaa dagaaladii lagula dagaalamaya khawaarijta. Waa ogsoontihiin doorka aad ka qaadateen haddaad tihiin gobolka Banaadir, degmooyinka, hooyooyinka, doorka ay ka qaateen la dagaalanka khawaarijta iyo isgarab istaaggooda waa dareemi kartiin, waana ogsoon tihiin. Ilaa iyo haddana mar kastoo meel la isugu tagaa guushiina waa la xusaa. Guushii hadda noogu dambaysa waa midaan maanta u dabaal tegayno oo ah ka mid naqashada golaha ammaanka 1971-dii iyo 72-dii. Goorgaashow guusha la gaaray, goorgaashow guushaan la gaaray, goorgaashow gobolka u geerwaada. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Marka Shiribka iyo sacabku dhinacan loo ka socdaa, meeshan waa silent. Marka guusha la gaaray oo golaha ammaanka inaan maanta xibin aan ka noqonno 72dii kadib, waa dareemi kartiin. Waxaaba laga yaabaa annagu dadaynaba toddobaatameyd inay ku eg inaan dhalannay wixii ka dambeeyey lasheen dadkan inta badan. Marka golaha ammaanka shan waa maguurtoo saa la socotiin. Maraykanka iyo Ruushka iyo Ingiriiska iyo Faransa iyo Shaynaha ayagu waa maguurto, kursigoodana lama doonto, lamana haweysto. Laakiin inta kale doorashada eeday, mahad waa xaali mowlahi weyne Xasan Sheekh, xaali mowlehi madaxweyne Xasan Sheekh. Waa mahadsantihiin. Meeshaan laashimiintii Shamse Macallin iyo Suldaaniya adduunyaha joogaan. Marka waxay ahayd Shamse iyo Suldaani qof inta la marshay ahayd. Guushaan la gaaray galabta, guushaan la gaaray goobtaan. Waa iska kiintiirshe waa yahay. Waa mahadsantihiin dhallinyarada. Waxaan rabnaa marka inaanu mahad celinno.
Horumarkii la gaariyo howlaha dhammaantood, guddoomiye, waxaan kaa codsanaa microphone soo dhaweey ama Shamso abwaanadeeda kamid ah xubin muhiim ahaan helle guddoomiyaha.
Xubin muhiim ahaan helle.
Xaqiiqdii laha weynahay.
Xubin muhiima Soomaali ha noolaato. Waa mahadsantihiin. Marka waxaan u mahad celinaynaa sida ugu mahad celshay madaxweynahayna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, 179kii dowladeed ee codka siisay Soomaaliya inay ku soo laabato kursigii golaha ammaanka. Waxaan leenahay waa mahadsan yihiin. Lixdii ka aamustayna waxaan leenahay ma cid kale codka siisay, idinkuna waa mahadsantihiin aan leenahay. Waxay tahay ku tusaysaa dib u soo noolashadii ama dib u soo hanaqaadkii dowladnimada Soomaaliya inay meel fiican marayso. Anoo uga faa'iidaysanaayo, waxaa la socotiin maalmihii xurriyadda ayaa nugu soo foolle. Waxaan rabnaa si mug leh oo muuqaal leh in looga qayb qaato maalmaha xurriyadda. Dalku waa guulaystay, horaa loo soconayaa.